Kaala hal mar.
Bilaa gacan meel taalle iyo hadda gacanta la qaaday iyo dhaawacyo iyo dhiig fararinaya iyo cabsi aan na soo wajahday. Marka waa wax Ilaah iska qadaran xag Ilaahay.
Wuxuu isleeyahay qofaa isqarxiyey, qofaasaan is yeelay, qof macnaha nin qof walba shoogu qaadaa sax. Marka dadkii waa shoogsanaayeen, meeshaan argagax zaa'idaa ka dhacay. Haddaa kaaga faalo dhalinyarada meeshaan sigaar iyo dadkan hadda macnaha iyaga xashiish dhahaan, sigaarkan iyo daraagiska macnaha ay iskaga cabi jireen meel. Meeshaan waxay noqon jirta meel hoosay noqon jirta, dhalinyarada dhan iska imaata, kii sigaarka cabaya, sigaarka iska cabaa, kii adii waxyaabo kale isticmaalayana waxyaabahaas kale iska isticmaalaya.
Dabayaal saa ujeedaan, waxaan kala soo hadlayaa halka ay ka dhaceen qaraxyada saacado ka hor laga maqlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ahaa ilaa laba qarax oo jugtooda si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxyada ayaa la sheegay inay halkan ka dhaceen, waxaana la sheegay inay ahaayeen nooca dhulka lagu aaso. Halkan ayay ka dhaceen qaraxyadu, waxaana la sheegay in markaasi ay ku dhinteen ilaa iyo afar qof, dhaawacuna uu yahay saddex qof. Halkan waxaana loo sheegay inay isugu imaan jireen dhalinyaro degan xaafadan iyo sidoo kale qaar kale oo asxaab ay ahaayeen oo ka imaan jiray qaybaha kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo halkan soo gaaray waxa ay sheegeen in qaraxyada ay ahaayeen miinooyin halkan lagu aasay, islamarkaana ay ku dhinteen ilaa iyo afar qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex qof. Waxaa xadidnaa goobtan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la diiday in markaasi muuqaalo laga duubo, balse hadda oo meydka iyo dhaawacyada laga qaaday ayaa markaasi loo ogolaaday warbaahinta inay halkaani warka ka tabiyaan. Qaar ka mid ah dadka ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen sida ay halkan wax uga dhaceen.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Wallaahi aniga hadda dhowaa imaanay, marka meeshana u dhowna anaga xoosha degannahay. Marka meesha marka imaanay askaraa joogtay, marka hilbo iyo gacan go'a meesha ku aragnay. Meesha wallahi masiibo xunaa ka dhacday wallahi oo aad u dhib badan. Marka wallaahi meesha anaga cabsi waa cabsanay. Marka meesha wallaahi bilaa murug iyo naxdin iyo anfariira nagu dhacay. Marka wallaahi bilaa gacan meel taalle iyo hadda gacanta la qaaday iyo dhaawacyo iyo dhiig fararinaya iyo cabsi aan na soo wajahday. Marka waa wax Ilaah iska qadaran xag Ilaahay ka yimid. Meeshan wallahi aniga waa soo aaday, laakiin xoogaa cabir u jirta. Meeshan waa meel oo laga shaqaysto oo dhalinyaro iskugu timaado oo ku sheekaystaana ahayd, meel dhalinyaro iskugu imaado ahayd oo ay ku sheekaystaana ahayd. Marka dhibkaanaana ka dhacay walaal. Marka waa kaasa sida waxa u dhacayna waad u jeedaa. Marka waa kaasa abo. Aniga wallaahi intaa hadda meeshaan soo gaaray, ani marka wax dhacayan ma joogin, laakiin mar dambaa meesha soo gaaray. Waxaan arkay dad meesha bubuuxay, askaraa arkay iyo gacan oo macnaha go'day oo meel taalaan arkay walaal. Waa kaasa. Aniga qof aan aqaano ma ku jirin, qof aan aqaano kuma jirin aniga walaal. Waa kaa, laakiin dadka ii sheegeen in macnaha meesha dhibaato ay ka dhacday, laakiin ana cabaaraan u jiraa xaafadayda xoogaa jirtaa meesha, xoogaa waa ka fogahay, laakiin waa isku dhowna saas haddii loo fiiriyo. Marka waa soo lugeeyey, marka haddaan imaadana meeshii oo aan fariir ka jira aan arkay walaal.
Anoo garaashkan joogaa qaraxaas dhacay. Marka dhalinyaro oo waxaa ku dhimatay oo macnaha shacab iska ah aa ku dhimatay. Wallaahi afar qof aa aniga arkay, aan hayaa, macnaha aan qaaday ani ahaanteyda. Anigo dadka dad oo macnaha qarax hadduu dhaco waa ogtahay, waxaa waaye dadkii waa isku dhacan, qofaa wuxuu isleeyahay qofaa isqarxiyey, qofaasaan is yeelay, qof macnaha nin qof walba shoogu qaadaa sax. Marka dadkii waa shoogsanaayeen, meeshaan argagax zaa'idaa ka dhacay. Marka alxamdulilah haddana laamaha amnigaa imaaday iyaga niyo dhalinyarada niyo haddaa kaaga faalo dhalinyarada meeshaan sigaar iyo dadkan hadda macnaha iyaga xashiish dhahaan, sigaarkan iyo daraagiska macnaha ay iskaga cabi jireen meel. Meeshaan waxay noqon jirta meel hoosay noqon jirta, dhalinyarada dhan iska imaata, kii sigaarka cabaya, sigaarka iska cabaa, kii adii waxyaabo kale isticmaalayana waxyaabahaas kale iska isticmaalaya. Wallaahi meeshaan dadka wax ku noqday zaa'id ay u badan yihiin. Dhaawaca ani hal wiil dhaawaca asoo nafta kusii daba yartaan inta ka qaadnay, waxaa saarnay gaariyaa saarnay. Marka dhaawacna waa iska badnaa, dhimashadana waa iska badnaa saaxib.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka ladneyd qaraxyadii ka dhici jiray Balse muddooyinkii dambe waxaad moodaa in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu faraha ka sii baxayo. Jacfar Maxamed, TV-ga SB, Muqdisho.